Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa magaalada Berbera kusoo bandhigay 8 musharax oo ka qaybgelaya tartanka doorashada deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta heer gobol, murashaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya degmada Berbera. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dadka reer Berbera uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen.
Hore u soo gallay, waxaan soo afar doorasho u soo gallay. Afartaa doorasho waxaa soo waday xusbigii Udub, afartiiba nabadgelyo ayay ku waday, Ilaahay khayr ka siiye, waanay ku ammaanan yihin. Maanta waxaa ii muuqata, walaalayaal, inay arrintan maanta ay wato xusbigan dawladda haye ee Kulmiye inay khatar gelinayaan doorasha dalka dhacdo. Anna horaan u sheegay, waxayna haddaan arko inay doorashadaasi nabadgelya wax yeelayso ka qayb geli mayna.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin ayaa sheegtay in xildhibaanada UCID ee sideedda ahi ay dhammaystirayaan tirada 21-ka murashax ee ka tartamaya degmada Berbera.
Iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolka Saaxil oo ay ka muuqato taageerada Niyuuci, indhahaagana aad ku arkayso in ay loo taagan yahay halkaasi miidaan taxliil loo taagay UCID loo baahday isbeddel dhaba UCID.
Qaar ka mid ah murashaxiinta sideedda ah ee halkaasi lagu soo bandhigay oo ka hadlay halkaasi ayaa ka warramay barnaamijkooda siyaasadeed, iyagoo dadka reer Berberana ka codsaday inay codkooda ku taageeraan. Qaar ka mid ah abwaanada magaalada Berbera ayaa iyaguna gabayo ay ku taageerayeen xisbiga UCID halkaasi kasoo jeediyey. Munaasibadan ayaa noqonaysa mid dhammaystiraysa 21-ka musharax ee xisbiga UCID ee degmada Berbera, iyadoo ay hore xisbigaasi usoo bandhigay 13 ka mid a 21-kaasi. Waxaana jidadka waaweyn ee magaalada Berbera kusoo wareegay gaadiid fara badan oo ay wateen taageerayaasha xisbiga UCID, iyagoo ku muujinaya cudidooda.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Berbera.